Albaabada noo xidha garatay. Aad iyo aad baan faraxsanay wallaahi, oo dee waxa ku hadlaba garan maayo farxad darteed. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan asxaabteena quruxda badan ee horteeda taagan, ee waqtigooda noo soo huray, ee qalbiyada naga jecel. Annaguna sidoo kale qalbiyadaan ka jecelnay. Intay nasoo haleeli weyday dee hawl darteed iyo inta noo timidba, waxaan leenahay Soomaali waan wada jecelnay.
Shicibka ah ee noo heelan, fankayaga u baahan, laga yaabo inay intaasoo sannadood naga daawanayeen muraayad iyo TV iyo mobil, ayaanu codsigooda soo ajiibnay inaanu hortooda nimaadno.
Soo gudub, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan ku salaamaya fanaaniintaada Xamdi Bilan, agaasimaha howlada Beri Xaybaro, ninka gaabanaya gaariga uga baxay Bilqayr, yaa wadani Munamiski. Abriil 2021-ka. Waxaa marti inoo ah fanaaniin qaali ah oo noogu timid magaalada Hargeysa. Aan ku bilaabo Najma Nashaad, Axmed Aarshe, Cabdikariin Jaahuur, abwaan mulaxam fanaan Sakariye Kobciye ayaan soo wada dhaweynaa.
Waxaan leenahay marka hore soo wada dhawaada. Haye, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo marka hore mikrofoonka gabadha barnaamijka soo qaban qaabisay xooggiisa, walaasheen fanaanadeen Xamdi Bilan. Soo dhawow.
Dhammaantiin waan salaamayaa asxaabta kasoo qayb gasha soo dhaweynta quruxda badan. Waxaan soo dhaweynayaa fanaaniinta oo asxaabteeda ah, aan isku fanaaniinta nahay, walaalkay Axmed Aarshe iyo walaashay Najmo Nashaad, walaalkay Jaahuur asagana aan leeyahay soo dhawow. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, waa ku faraxsannahay imaanshihiina aa noo imaadeen. Kaamiramayaashana waxaan leeyahay youtuberada meesha joogo, Astaan TV ugu horeyso, Saami Cadde, waa badan yihiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantiin adinkana aad iyo aad.
Idin kala garan mayna, guuleysta. Waa mahadsan tahay Xamdi Bilan. Markaana fanaaniinta aad bay u tiro badan tahay, qof walba inuu hadla kama gaarayno. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo agaasimaha howlada Waaberi, Yuusuf Xaybaro.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaaniinta Hargeysa inooga yimi, walaalkay Axmed Aarshe, Najmo Nashaad iyo walaalkay Cabdikariin Jaawur oo maanta magaalada Muqdisho soo gaadhay. Aad baan ugu faraxsanay inay Muqdisho yimaadaan. Magaaladoodii bay yimaadeen, waxay u yimaadeen fanaaniintoodii. Anigoo ku hadlaya afka fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Muqdisho. Kole anigu hadda reer Muqdisho aan noqdo, maadaama 5 sano joogay, dhalashadii waan qaatay. Walaalahay oon magaalada kaga soo horreeyey, aad baan ugu faraxsanay muddo dheer kadib inaanu Muqdisho isugu nimaadno. Soo dhawaadaan leeyahay, farxad gaar ay noo tahay. Xamdi Axmed Cali barnaamijka runtii waqti badan gelisay, iyadana waa mahad celinaynaa, iyo walaalkayaga oo kale oo isagana ninka gaaban. Runtii Muqdisho imaatinkeedu waa runtii waa magaalo dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Farxad bay ii tahay marka fanaan airportka ka soo dego, siiba magaaladeydii ka yimid Hargeysa. Way iga duwan tahay fanaaniinta magaalooyin kale ka yimaada. Axmed Aarshe iyo Najmo Nashaad iyo Cabdikariin Jaahuur, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay soo dhawaada. Waxaad timaadeen magaaladiinnii, waxaa u timaadeen fanaaniin Soomaaliyeed oo idin jecel, waxaad timaadeen magaalo laydinka jecel yahay. Waan rajaynayaa inaysan noqon safarkiinu kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey, marar badan inay halka timaadaan insha Allah waan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Weli ma aysan dhicin fanaan intaana qofood ay soo dhaweysay. Marka waxaan rabaa markaan aan gudbo fanaaniinta martida noo ah. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdikariin Jacuur. Soo dhawow, mikrofoonka soo dhawow.
Marka ugu horeysa nebigaan ku salino. Waxaan u mahad celinayaa horta ninka noogu qaaligee Xamar degan, Suldaan Cabdinaasir, iyo dhammaan ree Xamar oo dhanba waan u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Cabdikariin Jacuur aad buu mahadsan yahay. Waxaan markaan ku xijinayaan soo dhaweynayaa fanaanadeena Najma Nashaad. Najma Nashaad, soo dhawow.
Albaabada noo xira garatay. Aad iyo aad baan faraxsanay wallaahi, oo dee waxaan ku hadlaba garan maayo farxad darteed. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan asxaabteena quruxda badan ee horteeda taagan, ee waqtigooda noo soo huray, ee qalbiyada naga jecel. Annaguna sidoo kale qalbiyadan ka jecelnay. Intay nasoo haleeli weyday dee hawl darteed iyo inta noo timidba, waxaan leenahay Soomaali waan wada jecelnay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Najma Nashaad. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo fanaankeena Axmed Arshe. Axmed Arshe, soo dhawow sacabka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaad ku mahadsantihiin 100% iyo in ka badanba sida sharafta iyo qiimaha iyo milgaha le aad noo soo dhaweyseen, waqtigiina noogu soo horteen. Anigoo aan qof iyo laba iyo tirin karin, waxaan leeyahay reer Muqdisho idinkoo isku duuban, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, kolley waxaa laga yaabaa in su-aal iska taagnayd oo markasta la isweydiinaya ahayd, maxay u yimaadeen? Waxaan leenahay annagu waxaan u nimid dadkayaga shicibka ah ee noo heelan, fankayaga u baahan, laga yaaba inay intaasoo sannadood naga daawanayeen muraayad iyo TV iyo mobil. Ayaanu codsigooda soo ajiibnay inaanu hortooda nimaadno. Dadka ay iskaga qasan tahay siyaasadda iyo fankuna, waxaan leeyahay waa laba kala duwan, sida aniga iyo siyaasigu aanu kala duwan ay kala duwan tahay. Umanaanan iman halkan in aanu cidna jacayl u muujino, cidna nacayb u muujino, laakiin waxaan u nimid keliya inaan waxa shaqadeedu tahay aanu qabsanno, oo ah inaanu dadkayga maaweelino oo aan ka farxino. Aad baad mahadsantihiin.
Soo maha? Waa tahay. Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta martida noo ah iyo dadkii ka dambeeyey inay yimaadaan, waxaa 100% u mahad celinayna shacabkii maanta o dhan qoraxda noo taagnaa ee nala socday, fanaaniinta inay soo dhaweeyaan diyaar u ahaa. Marka waa mahadsantihiin, barnaamijka waa noo xiran yahay.